Waxaa lagu jiraa dagaal adag oo qaraar. Reerkii ama qabiilkii aan dagaalamin ee maanta aan difaacin deegaankiisa iskana difaacin khawaarijta, gabadhooda guur ma laha.
Hawiyow, haddaydnan Abgaal iyo Hawiye ayaan maanta si toos ula hadla, haddaydnan maanta Shabaab iska xoreen, wax badanna waxaad aragteen anigoo leh dagaalka maanta Shabaab lagula jiro waa kii ugu dambeeyey. Dagaal macnale oo maanta Shabaab ka dambeeya ma jiro. Intaasoo jeeraan iri, xaaladii way soo dhaaftay intii hore. Maanta dagaalaa socda. Haddaydnan dagaalkan si saxa u gelin oo kaalmada aad dowladda Soomaaliya aad ka helaysaan aaddan Ilaahay ku shukrisaan, aadnan dagaalkan u hagar bixin, waad duloobaysaan, waad ilhaanaysanaysaan, gabdhihiinu guur ma yeelanayaan, bal Shabaab ayaa qanimaysan doona.
Marar badan waxaad aragtaan reero Soomaaliyeed oo dhexdooda dagaalamaya oo waxay iska dilayaan, hubka isku adeegsanayaan iyo deegaanada ay iska baabi'inayaan aan marnaba caqligaada gelaynin, iyagoo aanan dowlad hub ka rabin, rasaas ka rabin, diyaarada haysanin, duqeynna aan haysanin. Haddana maanta dadka qaarkii waxaa laga leeyahay dagaalama, iyagoo helaya gurmadkii dowladda, rasaastii, in dhaawacooda la qaado iyo in si kasta loogu gurmado.
Abgaalow, aan isdhegaysano. Hawiyow, aan isdhegaysano. Waxaad haysatiin waa kaalmo dowladdii Soomaaliya ay kaalmaynayso inay gacan inku siiso. Dagaalada qabiilka markaad gelaysaan oo walaalkaa kaloo Soomaaliya oon dhib kugu hayno oo qabiil deegaan iyo caws iyo ood wadaag aad la dagaalamayso, dumarkiina way mashxaradaan, guryahaad ka gubtaan, waad dhiiran tihiin, yani waxayna celi kara ma laha.
Muuqaalkan waa muuqaal qaraar oo aan runta uga hadlayno, islamarkaana aan wax isugu sheegayno. Qof kasta oo Soomaali ah oo arka waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan leeg noo saaro, siina sheergareeya, gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo reeraha Soomaaliyeed meel walbo oo ay dhulka Soomaaliyeed ka joogaan, si isaga difaacaan duulaanka khawaarijta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, meelo badan oo dalka ka mid a waxaa ka socda dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isla markaana la doonayo in dalka looga saaro, sidoo kalena laga difaaco deegaanada ay duulaamada kusoo qaadeen. In muddo ah waxaa jira in dadka Soomaaliyeed dhexdooda ay dagaalamayeen iyagoo aan helaynin hub gaara, rasaas gaara, sidoo kalena aan helaynin in dhaawacooda la qaado, loo gurmado, dowladduna ay taageerto. Maalin walba ayay dagaalamayeen iyaga oo jeebkooda ka bixinaya rasaasta, qoryahana xoolahooda ku iibsanaya, sidoo kalena ogolaanaya inay wiilashoodu dhintaan si ay reer kale ula dagaalamaan. Laakiin maanta ma ogola inay wiilashoodu dhintaan si ay khawaarijta isaga difaacaan. Tusaalaha ugu yar ee dalkan uu maanta u ah in marxalad adag lagu jiro waxaa ka mid a madaxdii qaranka oo dhan badankood waxay jiraan furunta. Madaxweynihii qaranka ayaa ugu horeeya, wuxuu taagan yahay furunta hore. Waxaa ku xoga taliyihii ciidanka xoogga dalka, waxaa ku xoga taliyihii nabad sugidda, guddoomiyihii maxkamadda, taliyihii ciidanka dhulka, kulli waxaa la wada jiraa furunta. Taas oo muujinaysa marxaladda culus ee maanta uu dalkaynu marayo oo u baahan runtii inay dadka Soomaaliyeed ka qaadaan dhiiranaan iyo sidoo kale inay iska difaacaan cadowga khawaarijta.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego, maanta dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka qarankuba waxa ay ku jiraan marxaladii ugu fiicneed oo ay cadow kula dagaalami lahaayeen. Waa sababeynaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed 25-ka bisha ayay helaan xuquuqdooda, haba u yaraato. Laakiin waxaa jirtay xilli ay ciidamadu Muqdisho iyo deegaanada ku teersan ay ka dagaalamayeen iyadoon 7 bilood aan mushaar la qaadan. Haddana bisha oon dhammaanin 25-keeda ilaa 30-ka inta udhexeysa ayay helaan mushaarka ciidamadu. Waxaa kaloo xusud mudan, iyadoo aanay jirin isbitaal dowladeed iyo mid bareefada oo qaabili karo iyo caafimaad dibaddaba aan la heli karin, ayay askarta Soomaaliyeed dhimanayeen oo ay dagaalamayeen oo ay khawaarijta la dagaalamayeen. Waxay dagaalamayeen iyadoo aanay jirin diyaarad hawada ka saacidayso oo u duqeyn karta meesha cadowgoodu ay ku xoogganaadaan ama godadka ay galaan. Waxay dagaalamayeen iyadoo askariga dhaawacmo 2 maalmood dhaawaciisa baabuur lagu soo qaadayo. Laakiin maanta haddii tuulo askari Soomaaliyeed uu ku dhaawacmo, diyaarad helicopter ayaa inta ku degto meesha ku dhaawacmo ka soo qaadaysa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ama imkaaniyaadka dhiirigelin kara ciidan dagaal ku jira, sidoo kalena fududeyn kara in si fudud ay guul ku gaaraan.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Laakiin maxaan u baahannaha? Waxaan u baahannahay moraal, waxaan u baahannahay qalbi, waxaan u baahannahay niyad dagaalan, waxaan u baahannahay inuu dhab naga noqdo dagaalka. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeya, taliyuhu ku xigo, waa inay dib u eegis ku sameeyaan dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sidoo kalena ay dib u eegis ku sameeyaan saraakiisha ciidamada hogaaminaysa iyo dadka hormuudka looga dhigaya dagaalka. Kuwaasina waa inay noqdaan kuwa aanan ka macaashaynin dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee dhimanaya ee dhaawacmaya. Waa inay noqdaan kuwa aan dagaalka ganacsi u arkaynin. Waa inay noqdaan kuwa dagaalka u arka in ama la guuleysto ama la dhinto. Runtii dadka Soomaaliyeed maanta waa inay kala doortaan geeri gobonnimo leh iyo nolol gunnimo leh oo in inta loo yimaado madaxa looga istaago oo la dulleysto. Maanta waa inaan kala dooranaa labadaas. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan jeclaystay inaan muuqaalkaas idinkula wadaago. Qof walboo Soomaaliya iga gaarsiiya, like noo saaro oo sii share garay haddii intaa nala soo gaarto.